يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 77aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 270 iyo wasnu ifcalla. Ficilka ifcalla ah ayaynu wasankiisa sheegi doonaa biidni illaahi tacaala. Ifcalla horta laazim mooyaane weligii mucadda ma noqon. Ifcalla qisma alcaqliya marka la doonayo, 37kii hore aynu u soo naqaanay, ficilada hore aan ku soo barannay uunbaa ka iman qisma alcaqliya. Ifcalla qisma alkhaarijiya marka la doonayo, wixii midabada ah ayay u badan tahay, oo welibana facilo ah, facilo oo midaba ah ayay u badan tahay. Waa la arkay mararka qaar ficilan ficilo asalkiisu ahayn ama aan midab ahayn isagoo ifcalla lagu keenayo. Ifcalla ma aha mudaacafka nooca loo yaqaan, mudaacaf ma aha, waayo xeerkii mudaacafka ayay khilaafsan tahay. Oo mudaacaf waxaa la odhan jiray caynka iyo laamku, mudaacafu ulaaiga, caynka iyo laamku inuu isku xaraf ka samaysan yahay. Ifcallana caynka iyo laamku isku xaraf ma aha, waa laba xaraf oo kala duwan. Kolkaas sidaa darteed mudaacafka laguma tiriyo oo waa mudaacaf lama yidhaahdo ficilka. Labada xaraf ee zaa'idkiihi waa hamsaha u horeeya iyo labada laam ee u dambeeya mid ahaan, sidii khilaafka aynu ku soo aragnay. Wasnu ifcalla, ifcalla wasankiisii weeye. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku calaa wasni ifcalla, ifcalla wasankeega mid ku sugan. Walaa yajii'u kamana yimaado ilaa min alafcaali ficiladii xaggooga mooyaane, adaalati ee tusinaysay cala alalwaani midabada. Ficilada midabada tusiya ayay ka timaadaa, iyo walcuyuubi ceebaha. Wa min amhilatihaa tusaalayaasheeda waxaa ka mida qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii ayaa ka mida: faama aladiina kuwii miyaa iswaddat ay aad u madoobaatay wujuuhuhum wejiyadoodu, fa yuqaalu lahum. Halkaa fa yuqaalu lahum baa qadaran, laakiin macno ahaan u joogta. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhani kuwaa wejiyadoodu ay madoobaadeen: akafartum miyaad gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinna dabadii? Ma idinkoo mu'miniin ahaa ayaad gaalowdeen baa la odhan. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa bisababi maa kii sababtiisa ku dhadhamiya kuntum ad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba. Waxaa inoo muuqata aayadda qur'aanka ah markaan doonayno afar jumlo ayaa aayadda ku sheegan. Jumladda koobaad waa astaanta lagu garanayo qofka isagoo muslim ahaa gaalooba. Qofka isagoo muslim ahaa gaalooba astaanta lagu yaqaan weeye. Isagoo iimaanka macaankiisa dhadhansaday haddii uu dib u noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulli iyo madow buu badaa. Fa ama aladiina swadat wujuuhuhum, kuwa wejiyadoodu ay madoobaadeen miyaabaa lagu yidhi, wejigii baa madoobaaday. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa, ila wejigaa madow e, akafartum bacda iimaanikum, ma waxaad gaalowdeen idinkoo iimaan lahaa kadib baad gaalowdeen oo iimaanka dabadii baad gaalnimo ku noqoteen? Akafartum bacda iimaanikum waa jumlada labaad ee la odhanayo akafartum bacda iimaanikum. Natiijadooda iyo xukunkooga ayay aayaddu haddana ridayo. Waxaa la yidhi faduuqu lcadaab, cadaabka dhadhamiya ayaa la odhan, dhadhamiya cadaabka, faduuqu lcadaab. Sababta haddaba cadaabka ay ku muteenna jumlada afraad baa sheegtay oo bimaa kuntum takfuruun, waa bikufrikum, bisababi kufrikum. Haddaynu nidhaa kaanadu masder male, ilan ragga qaar baa qabee, bimaa kuntum takfuruun ay bikufrikum, bisababi kufrikum ku dhadhamiya. Haddaynu nidhaa kaanadu masder bay leedahayna, dee kaanada masderkeegii baynu soo dhalaalin, sidii shaacirka carbeedba uu odhan jiray: wa kownuka iyaahu calayka yasiirun. Iswadad baa inaga maxalu shaahidkeenna. Iswadad, ereygaa iswadda ah Waa ficil ifcalla wey, ifcalla. Maxaa caynka loo iclaalin waayey? Iswadda caynka maxaa loo iclaalin waayey? Waxay noogu iman doonaan qaybta dambe iclaalka, mararka la tasxiixiyo ee caynka xaraf saxiixa oo kale laga soo qaado, gadaal bay inooga iman hadduu Rabbi ogolaado. Anwaacu wasni tafaacala. Tafaacala wasankiisa noocyadiisii baynu halkan ku arkaynaa. Isaga ifcalla intaasaan kaga baxnayba. Liwasni tafaacala, tafaacala wasankiisa waxaa u sugnaaday 37 wasnan, 37 wasan. 13 waa facala, 13na waa facila, 11na waa facula. Liwasni tafaacala, tafaacala wasankeega waxaa u sugnaaday 37 nawcan, 37 nooc baa u sugnaaday. 13, 13 min facala ayay ka ahaadeen. Wakadaalika kaa horoo kale isagoo ah 13, 13 min facilo ayay ka ahaadeen. Wa 11, 11na min faculo ayay ka ahaadeen. Wahiya waxa weeye 37kii an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku saaliman, saalim waa inuu yahay. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeye. Taqaatala waxaa dagaalamay alqowmu, qoomkiibaa dagaalamay. Labada xarafee zaa'idkii waa taada iyo alifka. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku mahmuusalfaa'i, faadiisa miday hamse gashay. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale. Ta'aakalad waxaa cunantay asnaanuhu, ilkihiisiibaa cunmay oo qodmay. Ciridkoo kale loo isticmaalaa markii ciridku uu qodmo ilkuhuna ay lismaan ayaa ta'aakalad waxaa lisantay asnaanuhu, ilkihiisii ama yaraaday ayay noqonaysaa. Way cunmeen, bimacnaa ciridkiibaa cunmo, iligiibaa cunmay weeye, ciridkiibaa dhammaanaya oo iligiibaa gaabtay. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku mahmuus alcayni, mahmuusulcayn. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale. Tasaa'ala wuu isweydiiyey almucallimu, mucallimkiibaa isweydiiyey su'aal. Tasaa'ala ayaynu doonaynaa. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku mahmuusa laami, laamkiisa miduu hamsa degay. Wadaalika kaasi milu qowlihim, qowlkooga oo kale weeye. Talaa'amad waxaa iswaafaqday kelimaatulqowmi, qowmka kelmadahoogii munaasib isku wada noqotay. Talaa'amad. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku mudaacafan, mudaacaf. Qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa yidhi, xadiidu Abi Hurayra oo Muslim ku qoran weeyaane: laa tadkhuluuna geli maysiin aljannata, jannada geli maysiin, xataa tu'minuu, ilaayood Ilaahay rumaysiin iyo wixii rumeeye laydin yidhi. Walaa tu'minuu rumayna maysiin wixii rumeeye laydin yidhi, xataa taxaabbuu, ilaayood isjeclaatiin. Awalaa adullukum maydin tusiyaa calaa shayin shay idaa facaltumuuhu markaaad samaysiin taxaababtum aad isjeclaanaysiin? Jawaabtu waa balaa. Wuxuu rasuulku yidhi: afshuu faafiya assalaama, salaanta baynakum dhexdiinna ku faafiya oo ku adgaran iyo ku adan garanayninba salaanta islaamka ku salaan, salaantaa waad isku jeclaanaysiine. Taxaababtum taasaan doonaynaa. Haddaba taxaababa waa tafaacala, way isku idqaamnaan jirtay, taxaababay ahayd, laakiin marka damiir rafca almutaxarig uu yimaado waa la kala furaayo, taxaababa, taxaababtum baa la odhanaya, waa tafaacala. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalalfaa'i, fa'da mid ka buko, bilwaawi wow ku buka. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen ood isballansan lahaydeen, lakhtalaftum waad iskhilaafi lahaydeen, filmiicaadi wakhtigii aad ballanteen baad isku khilaafi lahaydeen. Waa dagaalkii Beder buu Ilaahay ka warramayaayo. Haddaad isballansan lahaydeen dagaalka Bederoo dagaalkaa markaan iska hor imanayno meel heblaaye iyo saacad heblaaye haddaad odhan lahaydeen, waad iskaga bixi, qolunbaa meesha ka bixi lahayd oo waad baqi lahaydeen. Walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Oo waxa daliil u aba dagaalkii Uxud markuu dhacay ee Nebi Maxamed uu dhaawacmay, ballan baa la galay dagaal, ballan dagaal baa la qabsaday, maalin saacad cad iyo goob cad baa lagu ballamay. Dee markii la ballamay ee walow tawaacadtum ay dhacday, waa lakhtalaftum filmiicaad oo muslimiintuna way yimaadeen dagaalkii, nimankii gaalada ahaana dagaalkaa dambe way ka baaqsadeen. Oo waa kii Rabbi ka warramay ee lahaa markii laynooga warramayey inay soo direen Nucaym ibnu Mascuud, Nebi Maxamed iyo saxaabada u soo direen, id qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Muslimiintu ha baaqdaan bay islahaayeen gaaladu. Markaasay yidhaahdeen ummaddii adduun weynihii baa dhinac idinka noqdaye, dagaalkan iyo goobtan aad ku ballanteen ha imanina. Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum bay yidhahdeen, baqa. Maxaa Ilaahay uu inoo sheegay markaa? Fazaadathum wazaadathum Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum wazaadahum iimaanan, soo maa? Fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Fazaadahum iimaanan, waa si degdeg buu iimaan ugu kordhiyey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baanu tala saaranno, annaga nagu filan, ka baqi mayna bay yidhaahdeen. Hawshaa markay yimaadeen muslimiintii, nimankii gaalana ay arkeen muslimiintu inayna ka baaqanaynin, meeshana dagaal la isuran yahay, yaa gooyey markaa ballantii? Gaaladii baa gooysay. Ilaahay baa kolkaa natiijadiisa ka warramay oo yidhi fanqalabuu binicmatin min Allah wa fadlin lam yamsashum suu'un. Waxay muslimiintii la soo laabteen baa la yidhi binicmatin min Allah, ajri iyo abaal, wa fadlin iyo qaniimo. Qaniimadaasi xaggay ka timid? Gaalada laysma fara saarinbe. Meesha lagu ballamo suuqyo ayay noqon jirtayoo ummado badanoo dagaalka iyagu aan qayb ku lahayn ama aan ka soo qayb gelaynin ayaa sayladoo kale ay u noqon jirtay. Dee meelihii la keenay ee loogu talagalay dad badan inay iskugu imanayaane hanti badan eriyadii la keenay ayay muslimiintu iyo quri yimaadeen. Dadkii maalkoogii inay celiyaan iyo qoladii ganacsatadii inay la noqoto maalkooga way ku adkaatay oo muslimiintii si fudud oo jaban ayay ku soo qaateen. Oo waa fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin. Waa natiijadii lam yamsashum suu'un baa lagu leeyay, wax dhibihina muslimiinta ma soo gaadhin. Aayaddaasi waxay inoo caddaynaysaa markaa Beder haddii la ballami lahaa inay cidooni ballanta ka bixi lahayd. Waa tanuu Rabbi leeyahay walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Eeg, aayado badanoo daliilkeega aad markaaba arkaysid baa jirta, sida aayaddan oo kale. Dee dagaalkii ka dambeeyeyba uu inoo caddeeyey ee qola ay meesha ka baxday. Iminka adiga haddaad xanuunsato ama aad dhimato ood jeclaysato in lagu soo celiyo, Ilaahay wuxuu ina yidhi sow maaha walow ruduuhu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii dib loo celiyo halkii unbay ka miisi lahaayeen buu Ilaahayna yidhi. Oniga muuna talow wax ku qaateen cuquubadan iyo dhibaatadan iyo miyna talow tawbo keeneen? Walow ruduuhu lacaaduu limaa nuhuu canhu wey. Haddii la soo celin lahaa wixii loo diiday uunbay haddana halkii ka miisi lahaayeen buu Ilaahay leeyahay. Caddaynteeda waynu haynaa. Weli ma xanuunsatay? Haddaad xanuunsatay oo xanuun adag kugu dhacay, mise ballanood baad Ilaahay la gashay intaad xanuunsanaysay? Ilaah haddaad xanuunkaa iga kiciso, intaa waxaasaan samayn oo waxaasaan samayn. Maalin alla maalintaad caafimaadunbaa kugu dambayn. Ballanadii Ilaah walow ruduuhu lacaaduu limaa nuhu, waa shaygii ugu yaraayeed arkaysay weeyaan. Mar alla markaa dib laguu soo celiyo ama mar alla markaad dhibaatadaa ka baxdo, waabad ilaawiba, waabad ilaawiba oo inaad Ilaahay u mahadnaqdo iyo inaad wanaag la timaaddo iyo meeshaba way ka baxaysaa. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen lakhtalaftum waad isweydaaran lahaydeen filmiicaadi ballanta ayaad isku weydaaran lahaydeen. Walaakin liyaqdiya Allah, Ilaahay si uu guto amran amar kaana ahaa mafcuulan mid mafcuuloo la samaynayo ayaa sidan loo yeelay. Waxaan uga jeednaa walow tawaacadtum, tawaacada waa tafaacala, markaa ficilku waana muctalulfaa'i bilwaawi. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalalfaa'i fa'da mid ka bukoo bilyaa iyo ku buka. Wadaalika kaasi milu qowlihim waa qowlkooga oo kale. Tayaamana waxa midigaystay alqowmu qoomkiibaa midigaystay, waa tayaamanadaa ama tabaayacaba. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalal cayni caynka mid ka buko bilwaawi wow ku buka. Kamaa fii mili qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisa oo kaleba wey, waa Camar ibni Macdi Kariba ninkii la odhan jiray. Muxuu yidhi? Tadaawala layluki bilithmidi wabaata alkhaliyu walam tarqudi. Tadaawala waxaa dheeraaday leyluki habeenkaagii bilithmidi meesha ithmid laydhaa habeenkii aad joogtay waaguba waa kuu baryi waayey, waa qof murugaysan. Wabaata wuu baryey alkhaliyu kii cidlada ahaa ee cidi ayna la joogin, kaasina khaligiina wuu baryeyoo walam tarqudi adiguna maadan seexanin oo hurdaba maadan dhadhaminin. Maxalu shaahidkeennu waa tadaawala, ficilku waa tafaacala, waana muctalulcayni bilwaawi, facule ayuu ka yimid oo daala'a dawlo ayuu asalkeegu ahaa. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalalcayni caynka mid ka buko bilyaa iyo ku buka. Wadaalika kaasi naxwu qowlihim waa qowlkooga oo kale. Tabaayanad waxaa iskhilaaftay afkaaruhum fikiradoodii baa iskhilaafay. Tabaayana waa tafaacala, waana baana yabiinu buu ka yimid oo facalo oo muctalulcayni bilyaa'i ah. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalalaami laamka mid ka buko bilyaai ya ku buka. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi isagoo inala hadlaya: ina haada alqur'aana qur'aankani nazala waa soo degay qur'aanku bixusnin buu ku soo degay, bixusnin bixasaninna waa la akhriyaa. Ina haada alqur'aana qur'aankani nazala wuu soo degay Bixusnin, isagoo la saaxiibsan wax qalbiga warwarinaya, ishana ka ilmaysiinaya. Fa idaa qara'tumuuhu, qur'aanka marka aad akhridiin, fabkuu, ooya. Fain lam tabkuu, haddii aydaan ooyayninna, fatabaaku, iska oohisiiya baa la leeyahay. Wataqannow bihi, qur'aanka welibana cod u sameeya, laxan u sameeya. Famanka lam yataqanna, aan ku geeraarin ama aan cod u samayn, bihi qur'aanku, falaysa mina, nagama tirsana. Xadiidka Ibnu Maajah ayaa wariyey, Sunan Ibnu Maajah ayuu ku qoran yahay xadiidku. Haddaba fatabaakuu, fain lam tabkuu fatabaakuu, halkaa fatabaakowdaasa maxalu shaahidi noo ah, laakiin tabaakowdu waa tafaacala oo waa sax sidan ay noo qoran tahay. Waxaan se moodayaa xadiidka inuu kaafkaasi godnaa oo fatabaaku ay ahayd. Haddii kaafka sax uu kor dhignaa, fatabaakow waa si wanaagsan. Markaa tabaakow marka la leeyahay, eeg, laba macno ayaa suuragal ah, laba macno ayaa suuragal ah. Eeg, tabaakaa buu ficilku ahaa, waawuljamaaca markaad ku darto maxaad odhan? Tabaakow baad odhan, waa maadigii. Amar haddaad ka dhigtana tabaakaa maxaad odhan? Tabaaka oo kaafka ku jooga. Waawuljamaaca haddaad ku dartana tabaakow baad odhan. Haddaba tabaakowdu, eeg, marna waa amar oo fatabaakow ooya weeye, marna waa maadi, fatabaakow way ooyeen weeye. Haddaba inagu tusaalahan aan soo qaadannay maadinimaynu u soo qaadannay, way ooyeen aan leenahaye, way ooyeen ma aha xadiidka sida ku qoraniye, waa ooya weeyaan, iska oohisiiya wey, iska oohisiiya, amar ahaan buu ugu jiraa. Laakiin waxa iswaafaqsan maadiga iyo mudaarica ayaa iswaafaqsan xadiidku, laakiin maadinimo maaha, waa amarnimo weeye. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku lafiifan lafiif, maqruunan maqruun ah, lafiif maqruuna, laba xaraf oo isku xigoo la xidhiidhiyey. Kamaa fii mili qowli Bashaar bini Burdi, Bashaar binu Burdi qowlkiisii oo kaleba weeyi. Bashaar binu Burdi nin indhala buu ahaayo, indhoola ah, indhihiisu aad bay u cascasaayeen, welibana xinjir cas baa ka soo jeeday, wuna indhowaaweyne way soo rognaayeen, lama eegi kari jirin Bashaar binu Burdi. Laakiin nin aad u gabay badan buu ahaa Bashaar binu Burdi. Islaam baa maalin u timid oo waxay tidhi: "Hooyo, maxaa lagaaga haybaystaa? Quruxba melihiida," bay ku tidhi. "Nin foolxun baa tahaye, waa maxay, maxaa lagaaga haybaystaa?" Wuxuu ku yidhi: "Libaaxa ma qurux baa lagaga haybaystaa?" buu yidhi. "Libaax baan ahaye, libaaxa dee qurux lagagama haybaysta," buu yidhi. "Kolkaas sidaa libaaxa looga haybaysanayuunbaa laiga haybaystaa," buu leeyahay. Waa Bashaar binu Burdi. Markuu gabayga tirinayo waxaa la tilmaamaa inuu sacabka garaaci jiray, kadibna sida awr qooqanoo kale ayuu aburayn jiray oo candhuuf baa ka iman jirtay. Candhuuftaa kolba dhinac buu u tufi jiray, kolba dhinac ayuu u tufi jiray. Waxaa la dareemi jiray inuu ninkani gabay soo wato, markaa ayuu gebyi jiray. Laakiin maxkamadda islaamka ayaa ninkan toogato, dil ku xukuntay, waa la dilay, waa la dilayoo waxa weeye waxyaabo lagu eedeeyey ayaa jirtay oo zandaqa la yidhaayo. Inta badan ummadihii hore ama ka soo jeeday Giriiga iyo Hindiya iyo xagga wadannada ka soo jeeday, xadaaradii nooca ahaa, ama ka soo jeeday Eeraaniyiinta asalkoogii Farisiga ahaa, xadaaradaha hore ee islaamka ka horreeyey waxyaaba ay aaminsanaayeen baa iska jiray oo dad badanoo iyaga ka soo jeedo islaamka iskala socda oo laakiin fikir hoose qaba ayaa jiray. Waxa lagu eedeeyey kolkaa Bashaar binu Burdi ninkan inuu yahay dadkaa zandaqada, kufri caloolada dadka qaba inuu yahay baa lagu eedeeyey, waana dilka waa lagu fuliyey. Markii la dilay kadib gurigiisa markii la baadhay waxaa la leeyahay waxyaabihii dilka loogu fuliyey waxyaabo ka soo hor jeeda oo caddaynaya inuuna qabin ayaa la helay bay yidhahdeen markii dambe ragga qaar. Wuxuu leeyahay markaa Bashaar binu Burdi dagaal buu tilmaamayeyoo nin dagaal tilmaama ama dagaal in la tilmaamo tilmaantii ugu balaaqada badnayd ee lagu tilmaamo ayuu beydkani dagaal ku tilmaamaya. Wuxuu yidhi: Kaana musaara naaqci fowqa ru'uusina waasyaafana leylu tahaawaa kawaakibu. Indhooluu ahaa, dagaal dhacayaba ma arag, cirka ma arag, dhulka ma arag, xidigaha ma arag, siigada ma arag, waran la tuurayo ma arag, fallaadhaha cadceedda ma arag. Indhooluu ahaa, haddana wuxuu dagaalka u tilmaamay nin indhaqabaa si una u tilmaami karaynin. Dagaal baa dhacay buu yidhi. Dagaal markuu dhaco.
Ee dhulka uu ka dhaco boqolaal labada dhinacihi ay iska hor yimaadiin, waxaa la isticmaalayaana dee tiknikadii beriga farday ahayde, farda la isticmaalayo, dhulkuna dhul diriya oo dee roob uuna ka di'in ay tahay, siigo ayaa kacdoo cirka isku shareeraysa. Qoobkaa iyo maxaanku dhaha fardaha iyo faraskaa xakamaha lagu qabanayo iyo ka la sii daynayo iyo kuwaa la jaraynayo, waxaasoo dhan siigaa horta cirka isku shareeraysa. Dagaalku maalin buu dhacayaa. Siigadaasi markay cirka isku shareerto, waxa wey kiyoo maalin la joogo ayuu yidhi dhulku horta habeen buu noqonayaa. Oo maxaa habeen ka dhigaya? Oo cadceedda nuurkeegii waxa qarinaya buu yidhi goobtan lagu dagaalamay siigada ka taagan. Dabayshaa xidhatay baa nuurkii cadceeddaba qariyo, habeen caadiya gabal baa dhacay buu yidhi, gabal baa dhacay. Haddaba gabal dhiciddani waa maxay? Waa mid xisiya iyo mid macnawiya. Dadka qaar gabal baa u dhacay oo dee seefaa maraya dadka, oo waa macnawi taasi. Dadka qaarna gabal baa u dhacayoo iftiinkii cadceeddaba siigadanaa qarisay. Wuxuu yidhi kaana musaara naqci buu yidhi. Naqcigu waa ghubaaru lxarbi baa la yidhaha. Ghubaaru lxarbi waa dagaalka, siigada dagaalku dagaalka dartii u kacda. Eeg, siigadii baa magacyale ama boodhkii baa magacyale. Boodhka gaadhigu kicinaya iyo ka xooluhu kicinayaan iyo ka dabayshu iska wadata iyo kuwaa lama yidhaha naqci. Naqci waxa weeye dagaalka boodhka u kaca ayaa la yidhahdaa naqci. Haddaba ereygan musaarihina, musaar waa ismi mafcuul oo ahaare ka yimid oo waa ka la kiciyeyoo waa sawradahan carbeed. Hadda sawrad carbeed inaguwa tawradii baynu odhan jirnay, soo maa? Waa kacdoon weeye, waa siiga la kiciyey. Markaa musaar, siigada dagaalka ee la kiciyee dadka dagaalamaya ay kiciyeen buu ku yidhi, ee fawqa ru'uusinaa, madaxa yagan ka sarraysa, madaxa yagan, madaxa yaga ayay ka sarraysaayoo way naga sarraysaa, cirkay gashay weeyaan. Markaa wax kastoo kaa sarreeyaaba dee waa madaxaaga, wax kastoo kaa sarreeya wuu sarreeya. Siigadii baa cirka gashay. Wuxuu tilmaamayaa siigo yaroo gaabanoo dadka dhex maraysa ama fardaha dhex maraysa maaha siigada dhacaysa, waa mid cirka isku shareertay weeyaan. Xilligan kaliishii ah ayay Soomaalidu waxay odhan jireen dabaylahan dee kaca ee cirka isku taga, cirrimis iyo wax lamida bay yidhahdeen, waa xilliga cirku uu da'aya bay odhan jireen. Siigada dheeree haddaba aan dhulka sidaa u dul marine cirka isku shareerta, taasoo kale ayaa horta meesha ka dhacay buu yidhi. Waa fawqa ru'uusina, madaxyadayadii bay ka sarraysaa. Halkaa markuu siigadii tilmaamay, uu dhinac cadceeddii inay qarisay uu u tilmaamay, oo dhinacuu yidhi dabayli ma kicinina, dagaal bay u kacday siigadani, uu dhinac tilmaamay inay cirka isku shareertay, ayuu haddana doonayaa seefihii lagu dagaalamayey iyo warmihii inuu ka hadlo. Ilan habeen baa galaye, waa dame. Wa asyaafana, seefaha iyagana waxaad mooddaa, seefuhu seefe iska taagan ma aha, waa seefo maxaya? Waa seefo rag geesiyaalihii ay haystaanoo shaqaynayo sidaa u yaacaya. Waa waran la tuurayo, la ganayo oo nin kale lagu ganayo oo habeenkii madoobaa sidaa u dhex cararaya. Cadceedda fallaadhaheegii ayaa siigada ka soo dhex dusaya. Kolkaa seefta sidaa la leeyahay ayay fallaadhii ku dhacaysaa cadceeddu, ama waranka sidaa la leeyahay ayay ku dhacaysaa fallaadhii cadceeddu. Wac iyo carar baad meesha arkaysaa. Waxaad mooddaa buuhi seefaha yaganna habeen madow xidiga daadanaya. Xidigahan aynu odhan jirnay, maxaa la odhan jiray? Maxay ku dhac baa la odhan jiray? Shaydaan ku dhac, soo maaha? Waa shaydaan ku dhac, xidigii shaydaan ku dhac la odhan jiray ayaad moodaa buuhi meesha inay ka dhex socdaan. Haddaba ninkani waran ma arag oo seef ma arag, bal nooca uu dagaalkaa u tilmaamay ka warran. Xidigaha habeen madow oo xidigihiisu daadanayaanuun ayaad moodaa buuhi. Kolka sawir guud buu ka bixiyey goobta uu dagaalku ka dhacay iyo dagaalku sida uu u qadhaadhaa ama uu u kululaa. Kaanna muhaara naqci, boodhka dagaalka ee la kiciyey waxaabad moodaaba fowqa ru'uusinaa, madaxyadayada dushooda, wa asyaafanaa, seefaha yagana waxaabad moodaaba leylun, habeen baad mooddaa, habeenka oo tahaawaa uu daadanayo kawaakibuhu, xidigihiisu, habeen ay xidigihiisu daadanayaanun iga dhe buuhi. Sawir kale oo dagaalkaa aan ka bixin karo ma garanayo buu leeyahay. Tahaawaa kawaakibu, maxalushaahidkeennu waa tahaawaa. Tahaawaa waa tahaawaya, tafaacala bay ahayd, waana lafiif almaqruun. An yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku lafiifan, lafiif waa inuu yahay, lafiifka oo mafruuqan la kala geeyey oo xaraf saxiixa lagu kala geeyey labadii xarfu cille. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: laa aqcudu ljubna can ilhijaa'i walow tawaalad zumaru lacdaa'i. Laa aqcudu, fadhiisan maayo, aljubna, fulaynimo darteed u fadhiisan maayo, canilhayjaa'i, dagaalkana ka fadhiisan maayo. Dagaal hadduu yimaad Lagama yaabo buu yidhi inaan fulaynimo uga gabbado. Nin gabbado anigu ma ihi oo dagaalka ka gabbadoo fulaynimo u gabbada. Walow tawaalad haba isa soo raacraacdo oo ha iska daba timaado zumarul acdaa'i, cadowyada kooxahooga ama guutooyinka cadowgu haba isa soo raacraacaanoo ha iska daba yimaadiine, anigu nin gabbanaya ma ihi. Waa habana laga bate e kol hadduu dagaal dhaco nin cabsada ama gelowda yaqaano ma ihi buu leeyahay. Laa aqcudu, kolkaa carabtu aad bay iskugu caayi jireen dagaalka inuu ninku ka fadhiisto ama uu ka gabbado. Gabayo aad u badan bay lahaayeen oo ay ama acqal ha ku tilmaamaan ama wallaajulkhawaalif ha ku tilmaamaan, ama dee gabayaaga haddaynu eegno gabayaa badan baynu arkaynaayoo lagu tilmaamayo xilliga dagaalku socdo ninka gabbada dee nin ma ahaan jirin. Laa aqcudu fadhiisan maayo, aljubna fulaynimo darteed u fadhiisan maayo, canilhayjaa'i dagaalna ka fadhiisan maayo. Walow tawaalad haba israacraacdo zumarul acdaa'i, cadowyada kooxahoogu haba israacraacaan oo ha iska daba yimaadiin. Tawaaladaasaan doonaynaa laamkiibaa xadfan oo tawaalaa ilan weliyabuu ficilku ahay. Tawaalaa alifkaa dambe waaya, tawaalaya waa tafaacala. Iltiqaa'u saakinaynkaa loo jaray taa'u ta'niiska reeban iyo alifka reeban markay kulmeen. Macaanii tafaacala, tafaacala macaanideeda ayaynu halkan biidni illaahi tacaala aynu ku arki doonnaa. Shan macno oo tafaacala ay faa'iidayso ayaynu halkan ku arkaynaa. Macaanii tafaacala, tafaacala macaanideedii weeyi tanina. Ta'tii way imani siiqatu tafaacala, tafaacala siiqadeedu liciddati macaanin dhowr macno ayay u iman. Wahiya iyadu alawalu ka koobaad mushaarakatu waa wadaagid bayna amrayni laba amar dhexdood la wadaago. Tafaacala waxay faa'iidaysaa mushaarako, laba shay oo wax wadaagaya iyo fa agsara wax ka badan. Fa yakuunu wuxuu noqoni kullun mid kaste oo minhumaa labada shay ka tirsani faacilan faacil buu noqon wax samaynaya fi lafdi xagga lafdiga, wa mafcuulan mafcuul buu noqoni filmacnaa xagga macnaha. Ee kolkaa hadda faacaladii aynu soo marnay iyo tafaacaladu waxay ku kala duwan yihiin eega mushaarakada. Faacala soo maynaan soo marin. Faacala waxay ahayd markii aynu lahayn mushaarakay faa'iideeyaan, labada shay ee wax wadaagaya ka baadi'a abaa faacil laga dhigaa, ka bilaabay. Iminka laba nin hadday murmaan tusaale ahaan ama ay doodaan, ka eeg hadday doodaan dee labaduba waa faacil, ama ay isdilaan labaduba waa faacil, ay dagaalamaan labaduba waa faacil. Kani kanuu la dagaalamay, kana kanuu la dagaalamay, kana waa faacil, kana waa faacil, haddana labaduba waa mafcuulun bihi. Oo waxaa laga yaabaa inay isdhirbaaxeenoo dee anuu faacil baan ahay, waxaa laigu soo oogaya ninkanaad dhirbaaxday, mafcuulna haddana waanahay isla anigii uuna waa lay dhirbaaxo, ninkana wuu idhirbaaxay, ninkanina waa intaa in leeg. Mid kastaa faacil buu ahaa, mid kastana mafcuul buu ahaa. Laakiin yaa faacilka laga dhigaya xagga lafdiga? Ka bilaabay ayaa faacil loo qaadanaya. Laakiin labadeennin waxaynu leenahay lafdi ahaan labaduba faacil bay noqon. Tafaacala markay yihiin labaduba faacil bay noqon. Lafdi ahaan labaduba faacil ha noqdaan, faacil isku cadfan oo kale ama sidaas oo kalea laga dhigaya. Faacil isku cadfan baa labadiiba laga dhig, waa la isla wada rafcini, macnahana mafcuulun bihinimay ka ahaanayaan. Alawalu ka koobaad mushaarakatu waa wadaagid bayna amrayni laba amar dhexdood dhacda iyo fa agsaro wax ka sii badan. Fayakuunu wuxuu noqoni kullun mid kaste oo minhumaa labadaa ka tirsani faacilan faacil buu noqon fi lafdi lafdiga dhexdiisa, wa mafcuulan mafcuul buu noqoni filmacnaa macnaha. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi, tabaaraza waxa isku soo banbaxay Caliyun Cali iyo wa Waliidun Waliid. Cali iyo Waliid baa isku soo banbaxay. Caliyun wa Waliid haddaba way isku cadfan yihiin, laakiin waa faacil, waa labadii shay wax wadaagayay weeyi. Wa yumkinu waxa suuroobaya atafriiqu in la kala geeyo bayna siiqati tafaacala siiqada tafaacala iyo wa faacala siiqada tafaacala in la kala geeyo. Wa kilaahumaa mid kastaana yufiidu wuxuu faa'iideeyaa almushaarakata mushaarako iyo wax laga qayb qaadanayo. Waxaa lagu kala geyn bianna tafaacala tafaacala wudica waxa loo dejiyey linisbati alficli ficilka in loo nisbeeyo ila almushtarikiina kuwa wadaagaya fiihi ficilka dhexdiisa min hayri qasdin kiyoon loo qasdin ila tacalluqi ku tacalluqidda lahu isaga uu ku tacalluqay. Eeg labadaba waa loo nisbaynayaa wax wadaagaya ficilka, laakiin looma qasdaya baa lagu leeyahay xagga tacalluqa uu midkood ka soo fulay ama uu ku dhacay. Amaa faacala miyaa fa inahu isaga wudica waxa loo dejiyey linisbati alficli ficilka in loo nisbeeyo ila almushtarikiina kuwa wadaagay mutacalliqan isagoo ku tacalluqaya bikayrihi kayrkii oo mafcuulun bihi, xagga tacalluqa mafcuulun bihigaana waa la eegaya.
Maca ana alghayra kiyo hayrkaasi huwa aladii kii hadda ah facala sameeyey daalika ficilkan, oo iyagan unbuu midko unbaa mafcuulun bihina ahaa. Xagga mafcuulun bihigana xoogga waa la saaraya, mafcuulun bihinima loo saaraya. Fayakuunu lficlu ficilku wuxuu noqon mutacalliqan mid ku xidhan buu noqon ilaa axadilmutashaarikayni labada wadaagaya midkood. Milu qowlika oo kaleba weeye: qaataltu waan la dagaalamay, Caliyan Cali baan la dagaalamay. Dee Calina miyuuna ila dagaalaminun isna? Ilan haddaad adiguni ninkaa disho qaatale lama yidhah, qatala baa taa la yidhaahdaa. Qataltu Caliyan wey, Cali baan dilay. Hadduu xaggaaga un ficilku ka socdo, xaggiisa una ka socon, waa qatala. Qataltu Caliyan, Cali baan dilay. Laakiin markuu xaggaana ka socdo, xaggana ka socdo, waa qaatala. Kolkaa way isdileen wey, kanna kanuu dilay, kan kalena kanuu dilay. Qaataltu Caliyan, haddana ficilkii mid baa faacil looga dhigay, ka kalena mutacalluqaa loo eegay. Athaani, macnaha labaadee tafaacala ay faa'iidayso, atadaahuru waa muujisasho. Waxaan jirinood muujisasho muujiso weeyaan, waxaan jirinood sheegato weeyi, waxaan jirinood sheegato waa tafaacala. Wa huwa isagu iddicaau lfaacili, faacilkoo sheegta weeyi, bixusuulilficli, ficilku inuu xasilay, lahu isaga uu xasilay. Wa huwa hadda isaguna muntafin canhu, wuu ka anfoon yaho, uma xasilin. Milu wadaalika kaasi milu qowlika oo kale weeyi: tajaahaltu waan isjaahileeyey, alamra amarkaa waan iska jaahileeyey, amarkaa waan iska jaahil, jaahil baan iska dhigay, ninan ogeynoo kalaan iska dhigoo jaahil baan iska dhigay. Ma jaahilna hadda ma ahee, xaqiiqada waa og yahay, waana tajaahala, wuu isjaahileeyey weeyi. Maxaa la odhan jiray? Tamaarada wuu isbukaysiiyey, ma buko, wax bukuu iska dhigay weeyi. Kolka waa shaygii oo aad doonayso inuu kugu xasil, xanuun inuu kugu dhacay aad sheeganayso oon haddana kugu dhicin. Tafaacala macnaheega atadaahur baa la yidhahdaa. Markaa athaaliu ka saddexaadee tafaacala ay faa'iidayso, addalaalatu waa in laystusiiyo cala tadaruji, tadaruj baa laystusinaya. Tadarujku waa maxay? Wixiiyo in yar in yar loo soo daayey, in yar in yar loo samaynayo, in yar in yar tadaruj weeyaanoo si de in yar in yarabu waxaasi u dhacaya ee wax mar qura wada dhacaya ma aha. Waa macnaha saddexaad. Wa huwa isaguna xusuululficli, ficilkiibaa xasilaya, shay-an shay buu u xasili, fa shay-an haddana shay yar oo kala xasili, in yar in yar buu ficilku u dhacaya. Naxwu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: tazaayada waxa soo siyaaday asaylu daadkii, daadkii baa soo siiyay. Roobku markuu da'ayo dee dhibicdan cirka ka imanaysaa say u kala dambayso ayuu biyuhu sii kala badnaanayaan. Tasaayada waxa soo siyaaday asaylu daadkii, waa daadku markuu iska daba yimaado, marka hore in yar, haddana in kalaa ku biirtay, in kale, in wahaakada. Tazaayada markaa. Watawaaradad waxa soo arooray oo iska daba yimid alakhbaaru wararkii, wararkii baa iska soo daba dhacay. Wararku way iska soo daba dhaceen. Markaad leedahay tawaarada, waxa weeye war baa yimid, qayb dhinac baa warka laga sheegay, dhinacyo badan bay kolkaa aan laga ogeyn, haddana dhinacyadii aan la ogeyne jahliga lagaga jiray baa war kaloo sheegaya oo caddaynaya soo arooray, dhinacan kale war kalaa yimid. Kolkaa waa tawaaradat alakhbaar, akhbaartii baa iska daba timidoo in la ogaado wixii meesha ka dhacay mar qura lama wada ogaanine, in yar in yar baa loo ogaaday. Waa tafaacala markaa, tawaaradat alakhbaaru, wararkii ayaa iska soo daba dhacay. Alraabicu, macnaha afraad, mudaawacatun waa in la yeelo lifaacala, ficilka faacala ah. Wa huwa isaguna ata'ahuru raado weeye, wa qabuulu aharilficli, ficilka raadkiisa oo la aqbalo weeye, sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay ata'ahuru ta'ahurka iyo raadowgu mutacadiyan mid gudbaya iyo in kale. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: callamtu waxaan barbaray arrimaayata, toogta waxa loo yaqaano ayaan barbaray, oo fatacaalama isna waa bartay. Markaa tacaalamadaa barashada sheegaysaa waa tafaacala, callamadaasay kolkaa mudaawacaynaysaa, callamadaa ayay mudaawacaynaysaa. Halkaa waxaynu nidhi sow ma aha callamtu arrimaayata baynu qaadanay, sow ma aha? Araabic mudaawacatun lifaacala baa qoran, lifaacala ma aha, waa lifacala. Halkaa lifaacala baa waa lifacala. Callamtu waxaan wax barbaray arrimaayata, toogta iyo shiishka ayaan barbaray, fatacaalama isna wuu bartay, oo tacaalamadani waxay mudaawacaysay callama. Callama waa iyo markaa facala wey, facaladu waa ta soo socotee shanaad. Alkhaamisu ka shanaad, mudaawacatun waa in la aqbalo ama la adeeco lifaacala, ficilka faacala ah, idaa kaana markuu yahay faacala lijacli shayi, shayga ka yeelidiisa, daa aslihi, asalkiisii mid u saaxiiba laga yeelayo. Naxwu baacadtuhu waan kala fogeeyey, oo fatabaacadda wuu kala fogaaday. Baacadtuhu waan ka fogeeyey ama waan kala fogeeyey, oo fatabaacadda isna waa kala fogaaday. Tabaacadadaasi haddaba Sida inoo muuqata waa qabuulu ahar. Haddaad mudaawacaba aragto, hadduu ficilku hal mafcuul qaadanayey, mafcuulkaa way ka jartaa, laazim buu noqdaa. Hadduu laba mafcuul qaadanayana, marka waa mudaawaca lagu leeyahay, labada mafcuul bay mid ahaan jartaa. Hadduu saddex mafcuul qaadanayana, saddexda mafcuul bay mid ahaan jari. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.